Gurigaa tagnay, kabacdi waxa dhaqanka dhaqi lahaa dhacay.
Eh?
Dhaqanka dumarka ka dhici lahaa dhacay, mise guri dala tago waxa lasoo beewo waa iska ogtahay. Kabacdi anigoo iska joogo, habeen koowaad waa iska joogay, habeenka labaad markaas islaan habarirtee sheekeysanaynay, jibyahay kabarnay tiri. Waxaan dhahay ninkan waxba ma garanaayo, waxa dhaqan ma garanaayo dhahay.
Adaa dhahday?
Haa, ayadii waa u sheegay.
Adina qof guur soo maraa tahay ileen wax badan fahamsan.
Haa, aad iyo aad. Markaas kabacdi waxay tiri, maxaa aragtay? Marka ayada sirteedii wax kasta waa u sheegaa saaxiibadee.
Hal habeen la is joogtiin, maxaa adi fudeedka?
Maya, marka habeenka labaad waay.
Soo nin ma ahayn oo isaga?
Haa, nin mahayn, xagga wadaa.
So yani waqtiga qaadateen, sax?
Waqtigaa qaadanay habeen.
Habeenkii labaad waa dacwoonaysaa, maxaa qaldamay marka?
Maya, ma dacwooninay. Habeenka labaad waa fiirsay sidii lee waa. Markaas waxaan dhahay habarta sheekeysanay, waxaan ninka saan iyo eberkiisa la egyahay ee si fiican ii siimaa. Waxaan dhahay laba habeenaa baroobeya, waxa igu soo gudbanaa waa kuu sheegay adaa ayada ehe.
Si fiican isiimaa.
Dhinaca maxaan dhahay, dhinac ma garanayaan dhahay dhinaca.
Eber.
Zero.
Waa kusoo damci jiray?
Waa soo damci jiray.
Waa ku imaan jiray?
Waa ii imaan jiray. Haddii oo geed
Tooshka dhan ma daarno.
Ma daarno, dalaq dam.
Waa ninkii Ridwaan ahaa mar kale iyo Ridwaan Isaaq Podcast. Saa u jeediin, gabadha ay hor fadhida. Gabadhan waxay igu tiri dhib weyn haysto. Dhibkan waxa waaye dhib personal u ah. Waxay tiri waxaa jiro qiso aniga ugu saabsan, dhib wax badan ay qarsanaysay ayaa waxay go'aansatay in aniga iyo idinkaba ay nala wadaagto. Marka inay nagu nafisay naga codsatay, anagana sidai caadada noo ahayd qof kastoo diyaar u ah inuu nafiso waa soo dhaweynaynaa. Marka waa kusoo dhaweynaya marka hore.
Waa dhawahay.
Okay, intaan bilaaban ka hor waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, channelka subscribe ku yahay? Hadduu ku yahay aad u mahadsantahay. Haddii laakiin weli ku ahayn, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartid. Haye, Ridwaan Isaaq Podcastaa joogtaa.
Maasha Allah, waa ku faraxsanahay inaan Ridwaan maanta la kulmay. Aad iyo aad aan ku faraxsanahay, mala soo koobi karabo.
Waxaa iga codsatay, waxaa tiri wax badan, wax muddo badan qarsanaya rabaa inaan maanta dadka la wadaago.
Haa, wax badan oo muddo badan qarsanayo oo dhanka familkii, dhanka xaasnimo iyo inaan
Marka wax qof kale lama wadaagin?
May, sa u socda wadan kugu imaadaba.
Maanta marka wax la qarsanayay, yani inaad public ka sheegta diyaar u tahay?
Haa, Ridwaanku aad nafis niyadaada wax ku jira soo diyaas dhah. Dadka ha kula qaybsadaane. Xumaan ama samaan ha kala sheegaane.
Okay, marka waxaan rabaa in adiga horta marka hore magacaaga ku weydiiyo. Magacaaga?
Magacayga.
Meeqa sano jiraad tahay?
20 sano jir ahay.
20 sanaa jirtaa. Okay, waxaa qarsanaysid ee maanta aad rabtid inaan ugu nafistid waa maxay?
Dhanka xaasnimo.
Xaasnimo?
Mhm.
Xaasnimo, yacni wax guur ku saabsan miyaa?
Haa.
Okay.
Nin baa isqabnay.
Qisadaada waxaan rabaa inaad dib noogu soo bilaawdid.
Diyaar waa.
Maxaa tiri, ninaa isqabnay?
Ninaa is aroosnay, waa isla nooleynay. Familka iguma darin, gabaraa eedadii aa ii keentay. Nambarkii soo siisay, markaas waxay tiri ninkan baro.
Waa i boobsiinaysaa. Marka waxaan rabaa sheekada saa u fahno. Wax ma ogi, moogtahay?
Sax.
Dadkana markii sheekada step by step looga sheego ay fahmayaan.
Haye.
Adiga waxaad tiri waa lagu qabaa miyaa mise guuraa soo martaa ka sheekeynaysaa?
Qaas ahaanteeda aan ka waramaya.
Yacni guuraa soo marta maa ka sheekeynaysaa mise guur aa ku jirtid hadda?
Guur hadda aan ku jiro, lugaha la gashtaba. Na lugaha la gashtana ma aheen. Shalaayaan ka taagana.
Waa lagu qabaa adi hadda?
Aad iyo aad. Waa lii qaba ma dhihi karo, mana lii qaba ma dhihi karo.
Laakiin waa lagu guursaday?
Haa, waa lii guursaday.
Ma lagu furay?
Maya, wax ifma furo.
Waa lagu qabaa dee. Okay, dhibaa kaas kaa haysta miyaa?
Haa, kaasa dhibka iga haystaa. Waxa inta keenan isiga waa.
Okay, guurkii kugu horeeyay miyaa?
Maya, kii saddexaad waa.
Saddex guuraa soo martay?
Aad iyo aad.
Meeqa sanaa jiraa tidhi?
20 sano.
20 sano, saddex guuraa maraysaa?
Aad iyo aad.
Guurkii saddexaad dhibaa kaa haysto? Ilmo maa dhashay mise?
Ilmo ii jooga, ilaahay ii dhaafay.
Soo kan hadda ku qabaa u dhashay mise?
Maya, kan oo u dambe dhexda ku jira u dhalay.
Okay.
Kii labaad.
Adoo 20 sano jirta saddex guur, meeqa sana ku guursataa?
Waxaan ku guursaday 2017.
Aa guursatay waa 2024 la marooyaa, 7 sano ka hor, 13 adoo yariisaa guursatay markaas?
Haa, anoo yaraa guursaday. Kan saddexaad dhibka iga haystaa.
Okay, Okay, dhib male. Kuwa hore maadaama calaf dhammaaday, dhibna ka jirin, dhib male.
Aad iyo aad.
Kan saddexaad aan soo galna marka.
Ka saddexaad.
Mid lagu siimiyaa mise?
Aydadii ii keentay, nambar ii keentay, ninkii soo siisay isoo wacay.
Adoo garoob eh?
Haa, anoo garoob eh.
Nin eedada nambar soo siisay?
Eedadii ma eeda labaad waay.
Eeda koraad. Nambarkaa la soo siiyey?
Haa, nambarkii soo siisay.
Qoftan garoob baa gal camal.
Haddee meel fiican haa leedba meeshaan sama fadhiisan lahayninba. Markaas shalaayaan ka taagan inta i keeno waa isaga.
Okay, so nambarkaagaa la soo siiyey?
Nambarkii la soo siiyey. Waa sheekeysanay. Markaa sheekeysanay, soo habeen isoo wacaa video call. Markaasuu haddee video call ka arkane, waxaa waaye qof heer baadiyo, baadiyo degan yahay waa.
Asaga?
Haa, meeshaas taagnaa jiray baadiyo, soo video call soo wacaa, uma jeedi. Qofka waa biniaadan, waxaas dhahaa qalab jibinne, waa ku arko, waa iska dheh. Markaas saas u sheekeysanay. Markaas kabacdi waa inuu guursadaa rabaa dhahay, waa kasoo fikiraan dhahay. Waa kasoo fikiray, kabacdi waxaan dhahay diyaar waa.
Hal maraa video iska aragtee?
May, 3 maalina videoka isla aragnay. Ninkan hore ii yaqaanay ma waana yaraantii u yaqaanay.
Asaga waa ku yaqaanaa? Adaa aqoon.
Haa, nin iga weyn waayo, way dhali karabe.
Okay. Goortay dhacaysaa sheekadaas?
Yaa goorkay dhacaysaa Sanadka waxaa 2024 bisha koowaad.
Yacni sanadka. Sanadkan aan ku jirno? Bishii koowaad, 3 bilood ka hor le waayo.
Haa.
Aha. Marka nambaraa lagu soo siiyey, asaa nambar la siiyey, sorry.
Haa, uu soo wacay.
Wuu kula soo hadlay, wuu ku shukaansaday, video call uu kaala hadlay.
Haa, 3 isbuuca sheekeysanayna.
Video callka micnihiis muxuu ahaa? Inaa is aragtiin soo ma ahayn?
Haa. Inaa arko iyo isa inaa arko.
Isku qanacdin.
Markaas guriga waa keeni karay. Waxaas dhahaa duqan guriga u wadaawo.
So video callka ka aragtay inuu duq yahay waa aragtay?
Haa, duqinayo waa arkay. Waxaas dhahay guriga haddii keento dadka kula yaawaya, iska daa. Saana iskaa waramee, calafku waa cajiib. Isma dhihin meesha qolka meesha galay, isma dhihin calafka i geymihii.
Sug bal, asa markuu kula hadlaya maalintii hore kula hadlay, wuxuu dhahay inaa guursaa rabaa.
Haa, waa ku adoo yariisa ku aqaan oo taaganya.
Waa ku caashiqay, so waa ku garanaa.
Adoo yariisaan ku garanayaa, qaraabadaada qaraabaan ahnay, meel qaraabo labaadaan ahnay.
Waa ku rabaa ku dhahay.
Haa, waan ku rabaa, rabaad ma xumeeye, ha isfahamnaan dha, caadi waaye. Waa taasaa.
Kadib?
Kadib waa isla cabaar isla sheekeysanay, 2 3 isbuuc sheekeysanayna. Kabacdi inuu guursadaa rabaa uu yiri. Waan kasoo fikiraan dhahay. Kabacdi wuxuu yiri waa kasoo fikira, diyaaraa u ahay.
Adaa dhahday?
Haa.
Waa kasoo fikirtay macnaha?
Waa kasoo fikiray, gabar walaashayaa la tashtay, iska aroos tiri, caadi waaye.
Okay, mala kulantay markaas?
Maya, marka meerka dhaclay bis isla kulmnaba.
Yacni si live ama u kulmin?
Maya, fil life lama kulmin maalinta meerka dhacay.
Just Callkaas, videogaas oo wax la arkay.
Bisoo Qolka soo gal guriga hooyaday.
Uu soo galay.
Markuu imaahayna waa guriga markaa dadka imaaday meerka dhacay waa.
Haya. Waa aragtay maharkiyaa dhacay.
Meerkiyaa dhacay. Marka meerka dhacay kabacdi cilaanaan aaday, waa soo taruukeystay, waa lii gurigeeyey. Markaa lii gurigeeyey.
Sugbal, sugbal, intee joogtay markaas?
Waxaa joogay Muqdisho.
Xamar dhexdeeda mise meelaha?
Xamar dhexdeeda, waxaa joogay Kaaraan.
Xaafadda Kaaraana joogtay?
Haa, Kaaraana joogay.
Gurigiinu imaaday, waa la mahariyey, cilaanaa soo saaratay, guuraa dhacay. Kadib?
Kadib gurigaa tagnay. Kabacdi waxaa dhaqanka dhaqi lahaa dhacay.
Eh?
Dhaqankan dumarka ka dhici lahaa dhacay, mise guriga dala tago waxaa lasoo beewo waa iska ogtahay. Kabacdi anigoo iska joogo, habeen koowaad waa iska joogay, habeenka labaad aa markaas islaan habarirtee aa sheekeysaneynay, jibyahay kabarnay tiri. Waxaan dhahay ninkan wax baraaxa ma garanaayo, waxa dhaqan ma garanaayo dhahay.
Adaa dhahday?
Haa, ayadii waa u sheegay.
Adina qof guur soo maraa tahay ileen wax badanaa fahamsan.
Haa, aad iyo aad. Markaas kabacdi waxay tiri maxaa aragtay? Marka ayada sirteedii wax kasta waa u sheegaa saaxiibadee waay.
Hal habeen la isla joogtiin, maxaa adi fudeedka?
Maya, marka habeenka labaad waay.
Habeenkii koowaad maxaa dhacay?
Habeenka koowaad caada u baashaan loo iska seexanay.
Sorry.
Yani sidii okay, soo nin ma ahayn hoose?
Haa, nin mahayn, xagga wadaa.
So yani waqtiga qaadateen, sax?
Waqtigaa qaadanay habeen.
Habeenkii labaad waa dacwoonaysaa, maxaa qaldamay marka?
Maya, ma dacwooninay. Habeenka labaad waa fiirsay, sidii lee waa. Markaas waxaan dhahay habarta sheekeysanay, maxaan ninka saan eberkiisa la egyahay ee si fiican ii siimaa. Waxaan dhahay laba habeenaa baroobeya, waxay igu soo gudbanaa waa kuu sheegay adaa ayada ehe.
Si fiican isiimaa.
Dhinaca maxaan dhahay, dhinac ma garanayaan dhahay dhinac.
Ha. Eber.
Zero.
Zero.
Haa. Markaas ayadii waxaan dhahay.
Ayada waxaa dhahdaa i dambeysay zero.
Eberkiisaan ka wadaa.
Wax badan, micno badan ayaa yeelanaya macnaha.
Haa.
Xagguu jiifa, aad intaa jiiftaa macnaha.
Haa.
Damac ma jiro?
Damac waa jiraa. Adi marka 4 habeen isla joognay. Markaasaa waxaan dhahay ayadii u sheegay tir waa ninkaas waa eberkiis, tir waa eberkiis.
Sug, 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 fahan adig. Intaad dacwoonin ka horaa rabaa inaan wax ogaado. Adiga qofku waa dacwoonaysaa, mogtahay? Dhibka ku aragtay ma ogi baan ilaa hadda. Yacni waxa ka wadaa waa iska seexan jirta, asma iska seexan jiray, ma kusoo damci jiray, maa ka wadaa?
Maya. Markaa soo seexan jirna, waa soo damci jiray. Anis ma dhehayna qofkan waa caajisan yahay labada habeen is dhahaaye. Markaas ka bacdi habeenka saddexaad isirmaan waxaan arkay wejigiisa ma isbedbedel, nuuc kaloo dhaqmaa. Markaas waxaan dhahay, maxaa kaa qaldan? Markaas wuxuu yiri, "Wax ma jiraan." Markaas soo baxay, lo iisoo tagay, lo'da soo listay, anigana aayadii wacay.
Lo uu soo listay?
Haa.
Kaaramaa lo joogto?
Maya.
Inta lagu aroosay adiga?
Ligu aroos Kaaraan laga wata, lii geeyey. Markaa lii geeyey ayadii wacay, waxaan dhahay saasaa jirto, ninka waa eberkiisa tiri, saas mi ahaa?
Ayadaba eberkiis ku dhaamsa adaa dhuhis ilan naagta ninka ka warramaysa adigu waa.
Anaa u sheegay ninka, waxaan dhahay waa eberkiisa, saa yeelaa. Markaas waxay tiri iska dulqaad, caadi waaye.
Aha. Eberkiisa marka inaa fahmaa rabaa marka.
Ninka waxaan dhahay.
Subal ma kusoo damci jiray?
Hmm?
Waa kusoo damci jiray?
Waa soo damci jiray.
Waa ku imaan jiray?
Waa ii imaan jiray. Haddii oo geed
Tooshka dhan ma daarno?
Ma daarno, dalaq dam.
Muxuu kusoo aadama iska jiifto?